Mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay ganacsato, hadday tahay waxgarad kale, war ninka Shabaab lagu soo eedeeyey ee lasoo qabtay, min fadlakum ka hara, daba kicin, ka hara. Waxaan rabnaa marka dadka mas-uuliyiinta waxgaradka, laanna waxaa waaye amnigeenniyaan qaraabeynta iyo qabiilaynta iyo waxyaan ka bixinaana. War amnigaani qaraabo magadiya ka bax, aan ka bixino, aan dhaafno. Dadka Shabaab lagu soo eedeeye xiran waa la soo daynaa. Haddii wax lagu waayo, irdo ka soo baxaa biri asoon daqranayn, dhegna ka go'nayn, gacanna farna aan ka go'nayn. Dhaaf, laakiin hala baaro, fursad sii ciidamada amniga. Maalin walba wasiir, maalinta ku xigta xildhibaan, maalinta ku xigta nin ganacsada oo la yaqaan, maalinta ku xigta nabadoon, maalinta ku xigta mas-uuliyiinta. Waxaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed, fursad ha la siiyo, waxaan ku idhahdaa ciidamada amniga ee gacanta ku haya dagaalka lagula jiro Shabaabka. Yaan looga hiilin. Markaad wiilka adeerka inta aad daba kacdid, waa Shabaabaad u hiiliyo haysaa. Mas-uuliyaddaada intay doontaa la ekaa, ka har.